Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin. Waa makaan khayr badan, xaramkii Ilaahay. Wax kaloo la odhanaya ma jirto. Aad baad dhallinyaradiinu wada mahadsantihiin. Mar haddii aad codsateen inaanu kelmad odhanno, kelmaddu waa duco runtii, inaynu dalkiiyo dadku u ducayno. Ilaahay subxaana wa tacaala qof kastoo jecel bartan inuu yimaadana Ilaahay uu keeno, oo intaa ummadda muslimka iyo dadka dhanba. Waran waxaan jeclahay inaan u ducayno dhammaanteen, anigoo keliya ka maaha macalidinku, dadkii suuqa Waaheen dabka ku qabsaday ee dunyadoodii runtii dambaska uu ka dhigay, inuu Ilaahay cudur khayr qaba siiyo, inuu Ilaahay wax ka khayr badan, daaro iyo dollar fara badan oo ka qiimo badan Ilaahay siiyo, aakhiradoodana wanaajiyo, qalbigoodana wanaajiyo. Waxaan kaloo u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala abaarta dalka ka jirta inuu Ilaahay inaga soo furdaamiyo, walow aan arkayey runtii uu roobkuba si fiican u curtay, roob barakaysan oo barwaaqo leh oon wax balaayaa wadan oo bulshadu ku baraadhay inuu Ilaahay ina siiyo. Sanad kastana Ilahay inuu barta nagu kulmiyo, jannadiisana nagu kulmiyo. Qof kastoo muraad leh oo runtii ummadda ka mida muslimka, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, meel kastoo daafaha dunida ka joogaan, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu Ilaahay muraadkiisoo macsi lahayn midigta ka siiyo. Intii xanuunsanaysa Ilahay caafimaad sareecana ha siiyo. Intii awlaad la'aan ka cabanaysana Ilahay awlaad ha siiyo. Dalka iyo dadkaba Allah inoo wanaajiyo, nabadgelyadeennana Allah inoo taam yeelo. Dadkana Ilaahay ha wada walaaleeyo, ummaddana Ilaahay subxaana wa tacaala bogooda burcada isku mariyo. Aad baad u mahadsantihin. Dee idinkuna ducada wada.